Guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulan gaara la yeeshay xildhibaanada mucaaradka ee muddooyinka ugu dambeeyey ka maqnaa kulamada baarlamaanka sababo la xidhiidha xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka. Kulanka oo ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ahaa guddi xildhibaana ah oo wakiil ka ah xubnaha baarlamaanka ee mucaaradka, waxaana iyaga iyo guddoomiyuhu ay ka wada hadleen tabashooyinka jira iyo sidii xal waara loogu heli lahaa. Ujeeddada ugu weyn ee wadahadalka socda ayaa ah sidii ay xildhibaanadani dib ugu soo noqon lahaayeen kulamada baarlamaanka oo hadda ay dibad joog ka yihiin, si ay qayb uga noqdaan shaqooyinka socda ee Golaha Shacabka. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa lagu sheegay in lagu ballamay in kulamada ay sii socdaan inta laga gaadhayo heshiis buuxa oo lagu wada shaqayn karo. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: waxaa shir albaabadu u xidhan yahay yeeshay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo guddi xildhibaana ah oo wakiil ka ah xildhibaanada mucaaradka, waxaana kulanka looga hadlay sidii Golaha Shacabku u noqon lahaa hal gole oo ka shaqeeya xal u helidda khilaafaadka iyo ka shaqaynta danta dalka inta laga soo dooranayo baarlamaanka 12aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ku ballamay kulamo kale oo lagu gaadhayo heshiis lagu wada shaqayn karo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Guddoomiye Jaamac ayaa doorashadiisii kadib ballan qaaday inuu raadin doono saaxiibada maqan, islamarkaana uu la fadhiisan doono si xal loogu helo muranka taagan, taasi oo u muuqata inuu ka dhabeeyey isaga oo u yeedhay xubnaha mucaaradka ee la baxay baarlamaanka xorta ah si loo soo afjaro khilaafka taagan. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale ka maqnaa doorashadii guddoomiyaha, iyagoo markaas shaaciyey inay kasoo horjeedaan sababo la xidhiidha faragelinta Villa Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo u dhowaan furay madaxweynaha jamhuuriyaddu ayaa dib u shaqa bilaabay, waxaana hor yaala shuruuc muhiima oo la filayo in la meel mariyo inta lagu guda jiro kala fadhiga sideedaad. Kala fadhigan ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay xiisad u dhaxaysa dowladda federaalka ah iyo kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda.